Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa maalin Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha koowaad sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan sheekooyinkeena xiisaha badnaa imtixaanaha ahaa. Sheekada maantay waa sheekadii xiisaha badneed ee ahayd nin qof badbaadshay si lama filaan ah abaalmarin u helay. Hadda waa maxay abaalmarinta? Sheekadan ayaad uga boga doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta noo saar. Muuqaalka like-ta meel dheer ayay gaarsiinaysaa. Sidoo kale subscribe ma soo dhahdaada, subscribe noo aad baad mahadsantiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaaga saaxiibayaal, sheekadeena ayaan gudaha u geli doonaaye. Sheekadanu waxaa lagu magacaabaa ninkan Cawaale. Cawaale wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah iyo sidoo kale hanti la-aan, iyo sidoo kale waxaa haysay daruufo fara badan. Hase ahaatee, habeen habeenada ka mid ah oo cirku uu ahaa roob ka da-ayay, sidoo kalena baraf jiray, qabow saa'ida ay jiray, ayuu bannaanka u soo baxay. Siduu u socday ayuu meel mugdi ah ayuu marayay. Cod hoose ayaa waxaa lagu yiri, "I badbaadi." Cawaale waa cabsaday maadaama codka si cod hoose lagu yiri "I badbaadi."